Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, halkani waa telefishinka SBC International. Kusoo dhowaadana barnaamij gaar oon kusoo qaadanayno munaasabad deeq lacageed oo dhan $50,000 ay ku wareejinaysay hay-adda Thuluth Almarsuuq Al Khayriya ee dalka Kuweyt guddiga gurmadka qaxootiga Yeman iyo culimmada Soomaaliyeed, taasi oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Munaasabadani oo lagu qabtay xafiiska mu'asasada Alminhaaj ee Boosaaso waxaa ka qayb galay qaar ka mid a culummada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, madaxda mu'asasada Alminhaaj Puntland, guddiga qaxootiga Yeman iyo sidoo kale wakiilka hay-adda Thuluth Almarsuuq Al Khayriya, Injineer Faysal Xawar. Injineer Faysal Xawar, wakiilka hay-adda ku deeqday deeqdan lacageed, ugu horreyn munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in deeqdan lacageed ay ka qayb qaadanayaan gurmadka loo sameynaya qaxootiga Yeman, si gaara dadka u dhashay dalka Yeman. Waxaana intaasi ku daray inay soo kicisay baaqii culummada Soomaaliyeed ee u jeediyeen shacabka Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Culummada sharafta badan ee ehelka ah, bahda saxaafadda, dadka kale jooga, marka hore waxaan idinku salaamnay salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa maanta sharaf noo ah inaanu ku wareejinno guddiga daryeelka qaxootiga ama taakulaynta qaxootiga Yeman ka yimi, oo ah culays dadka dhulkan jooga ee khayrka qaba ee reer Puntland ku soo jabay, imtixaan xag Alla ah in maanta innakii oo xaalkeena ad ogeydeen burburka Yamani uu culayska intaa lag ina saaro, imtixaankaas innakoo wada jiroo dowladda oo shacab ah oo culummo leh oo aan lahayn tafsiir aan lahayn inaynu u gurmanay oo aynu ulya diirkada noqonnay oo aynu soo bambaxnay. Kadib markaanu aragnay baaqii dawliga ahaa iyo baaqii culummada ee khayrka badnaa ee ay Sheekh Daahir iyo shuyuukhda kaleeto ee madaxdu yahay halka jooga culummada ah ay soo gaadhsiiyeen dadka iyo shacabka reer Puntland ama Soomaaliyeed meelay joogaanba, waxay noqotay wixii lalaga qaybsan karo inaan kala qayb gallo oo aanu nimaano. Raashin baanu dhowaan bixinay. Maanta waxaanu wadnaa lacag ay dowladdu u codsatay daryeelka dadka Yemanida ah ee ina kor saarnaan doono. Soomaalidu waxay la falgelayaan shacabkoodii iyo guryahoodii oo taakulayn iyo guryogeyn mooyaane ma noqonayaan, oo waa soo noqdayaal, waa barakacyaal ka soo barakacay dhulkii qaxootiga ku ahaayeen. Lama odhan karo waa qaxooti. Qaxooti waxaa ah ninka laajiga ajnabiga ah ee dalkan u soo qaxay, waana imtixaan xag Alle ina kaga yimi. Ilaahay kuwii ku guulaysta imtixaanka oon ku fashilmin hayna ka dhigo. Waxaanu maanta markaa wareejinaynaa qadar lacaga ah oo ay dowladdu ama madaxtooyadu u codsatay in lagu taakuleeyo wax ka qabadka shacabka Yamanta ah, hadday degayaan iyo hadday durufo kale leeyihiin iyo hadday xanuunsanayaanba. Taa waxaan u daynaynaa hay-adda iyo guddigu siday ka yeeli lahaayeen, laakiin shacabka Yamanta ah ina ku soo jabay ayaanu qadar lacaga oo 50,000 ah oo uu soo diray Sheekh ninka la yidhahdo Naasir Almuxsin, nin khayr qaba ah, Naasir Cabdulcasiis Almarsuuq, oo hay-adda Tulud Cabdulcasiis Almarsuuqa oo waddanka khayr badanna ka wada, sida isbitaalkan weyn ee dhulkii Injida laga dhisayo, maantilutuna raashin ka qaybisay. Deeqda iyada ah, anoo Faysal Axmed Yuusuf Faysal Xawar, Injineer Faysal Xawar ah, ayaan waxaan ku wareejinayaa walaalahay culimmadayada. Culimooy, waxaanu soo ajiibnay dareenkiinnii iyo baaqiinnii, sidaas ayaanuna meesha ku nimi oo aanu uga soo qayb gallay khayrka isaga ah. Marka warkayagu waaba intaas. Waxa weeye waxaan ku wareejinayaa shuyuukhda iyo culimmada ku wareejinaya, waana mahadsantihiin. Wixii hadda ka dambeeyana, wixii kaloo aan ka qaban karno howlaha iyo wixii marka laysdhex maro oo laysdhex joogo oo layswaraysto ayaa tala la helaa. Wixii dambe aan dib ugu noqon doono khayrana waanu ku dadaalan inaan wax ka qayb qaano. Sheekh Naasir wuxuu iga codsaday, isagaa iga codsaday, inkastoo codsigu ahaa codsi xagga dowladda ah iyo ka yimi, Naasir isagaa iga codsaday in aan najladan culimmada ah ku wareejiyo lacagta oo siiqadii hore oo aad tii marisay tanna mari. Marka sidaa darteed guddiguna waa guddi dawliya oo dowladdu magacowday.
Hadday tii hore ahaan lahayd, howlihii hore khayrka qabay ama suuqii gubtay ama ha noqoto duufaankiina haleelay, waa gacmo wadajir bay waxay ku gooyaan, waa najla dowliya oo ay ma garanaysaa shacabkii dowladduba raalli ka yihiin. Marka Naasirna maqalka Sheekh Daar iyo raggiisa ayuu yidhi dalabkaa iga yimi ku wareeji. Marka sidaas ayaan ku wareejinayna haddii Ilaaha yidhaahdo culimada.
Sheekh Daahir oo Cabdi iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Macalin oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, kana mid ah culimmadii ka qaybgalay munaasabadan, ayaa Eebbe uga baryay inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, adduunkana uga ajirsiiyo muxsinkii ku deeqay lacagtan oo lagu magacaabaa Sayid Cabdinaasir, iyo sidoo kale wakiilka deeqdan soo gaarsiiyey culimmadii guddiga, Injineer Faysal Xawa.
ونستغفره. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يأتيه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madashan ama kulankan ayaan maanta iskugu nimid oo lagu wareejinayo lacag uu sido al-akh Faysal Axmed Yuusuf, Injineer Faysal Axmed Yuusuf uu sido, waanu maaragtay bacd Allah subxaanahu wa tacaala una wakiil ka yahay Almuxsin Naasir ibn Cabdilcasiis Almarsuuqi, mu'asasada ay bixinayso Athuluth Cabdilcasiis Almarsuuqi Alkhayriya. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa dhawaaqayagii iyo qayladhaantii aan dadka muslimiinta u jeedinay, xataa Soomaalidii intay ka gudubtay. Annagu markii Soomaali baanu ku hadlaynay, sida haddaan ugu hadlaynay, inay u gudubto walaalaheen Caraba oo muslimiina oo afkeenna aan fahmaynin, suuroobi karta in loo fasiray mandarkii ama araggiina ay arkeen ayay noqotay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan rajaynaynaa hadalka iyagii hore inuu hadal ikhlaas ah, ikhlaas ku jiray. Sidaa darteed meelo badan buu gaadhay. Wuxuu gaadhay dadka Soomaalida oo dibadda jira, wuxuu gaadhay dadka Soomaalida oo gudaha jooga, wuxuu gaadhay walaalaheen oo Carabta ahaa oo muslimiinta ahaa, waa gaadhay Sacuudiga iyo ilaa Kuwait iyo meelo badan. Dad waanu aragnay, dadna waa naga soo waceen. Marka dadkaasoo dhan waa mahadsan yihiin, waanan u ducaynaynaa. Si khaasa waxaan ugu ducaynaynaa al-akh Injineer Faysal Axmed Yuusuf aan si khaasa ugu ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal saalixa iyo cimri dheer iyo caruur wanaagsan iyo khaatumo fiican Ilaahay inuu siiyo baan ugu ducaynaynaa, iyo caafimaad. Adduunku waa iimaan iyo caafimaad iyo cimri dheer in Ilaahay ku siiyo, oo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula kulanto isagoo raalli ka ah baan ugu ducaynaynaa si khaasa. Waxaa kaloon u ducaynaynaa, maxaan ku idhaahdaa, alakh Faysal, ninkii muxsinka ahaa oo Naasir ibn Cabdilcasiis Almarsuuqi oo khayriyada lahaa, ninkaana si khaasa baan ugu ducaynaynaa, isagana noo soo huray. Horeyna Faysal wuxuu u keenay, waan ka maqnaaye, maaragtay wuxuu u keenay maaragtay mawaad ghidaa'iya oo bariis iyo baasto iyo ka kooban, maxaan idhaahday, saliid oo maaragtay wanaagsan buu keenay iyo timirba. Hadda waa la gaadhsiiyey Yemeniyiintii. Marka deeqda tan ah oo maamulka dowladda Puntland si khaas iyadoo ay u dalabtay markii hore, laakiin hadda siduu Faysal noo sheegay, haddana uu ka sheegay, uu yidhi ninkii bixiyey guddida maaragtay maamulaysa qaxootiga u dhiib, annagu aan gacanta ku hayno. Waxa weeye annagii dee dowladdu waxba ma kelinin, waa wada soconnaa. Dowladduna waa ku mahadsan tahay dalabkii ay lacagtaa dalabtay, way ku mahadsan tahay. Haddana annaga gacanta ku hayna, meeshii marka ay mudato baan ku bixinaynaa, kuwa Qardho jooga iyo Awle ku ah, kuwa Boosaaso jooga, kuwa soo socda oo nagu soo wajahan, inta rabta in lagu daweeyo, inta rabta in la quudiyo, inta rabta in guri iyo meel uun furaash loogu gado.
Inta rabta maaragtay in lagu dhoofiyo oo gobollada ay rabaan, khaasatan Xamar bay u badan yihiin, Hargeysa maaragtay mandiqada labaad oo Yamantu aad u rabaan ku xigta, waanu ku gaadhsiinaynaa lacagtaana insha Allah. Dadka masaakiinta waan gaadhsiinaynaa. Aad iyo aad Soomaalida waxaan maaragtay ku mahadinaynaa sida fiican ay noo ajiibeen. Weliba dadka danyarta ah baa aad noo sii ajiibay. Dadka maalka haystaana iyaguna waanu sugaynaa, qaarna waana ajiibeen si khaasa ma aragtay dadka in loo gargaaro. Weliba dadka hadda ku jira mukhayamaadka gudaha Yamaneed, waxaa la ii soo sheegay dad maaragtay xilkasa oo wanaagsan oo wadaadda iyo isugu jiraba, maaragtay dad aqoon-yahan oo Yurub iyo dhulkaa iga soo wacay, inay yidhaahdeen waxaa lanaga soo wacay Yaman oo waxaa la yidhi dadka ini soo gaadhaya waa dadkii shilimaadkii iyo wuxuun haystay oo Mukulle iyo halkan Cadan iyo imanayo ama Birbiro qabanaya ama suuradu Jabuuti inay aadaan, Jabuuti Yamantaa u badane, ama halkan oo ay u badan yihiin Soomaalidu imanaya Boosaaso, waa dadkii shilinka haystay. Dadkan shilinka haysanin waxay ku jiraan meeshii laajiyiinta oo mukhayamaadkii bay ku jiraan qaxootiga. Marka halkaasaa laga soo waxaa la yidhi wuxuu noo soo dira aanu ku dhaqaaqno. Kuwaana waxaan rajaynaynaa haddii la helo gacan aamina oo lacagtan dadku ay soo dirayaan inay gasho oo Ilaahay uga baqaya oo dadkaa gaadhsiinaya haddii la helo, anu waxaan ku talinayaa waana u sheegay halkaa ugu dira. Haddayna arrintaasi suuroobayna, annaga nagu soo xawila, annaga maaragtay arrintaas wixii tamartayada ah wuxuun ka qabanayna. Marka mar hore iyo mar dambaba dadka xoolaha noo soo diraya oo walaalaha ah oo nagu aaminay oo arrintaa nagu sharfay, Ilaahay waxaan baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu maaragtay ceebaynin. Sidii horey baan uga soo baxnay lacagihii lanoogu soo dirnay oo lacagtan ka badnaa hadda na soo gaadhay duufaantii ka dhacday bariga ee Puntland ama waqooyi bari ka dhacday, maaragtay dhinaciisa qorax ka soo baxa ah ka dhacday. Waanu xilkaa waa ka soo baxnay, waa ku dadaalnay, xoolaan yaan u qoontaynay. Maanta dadkii waa maalqabeen. Waxaan rajaynaynaa, horeyna waan u sheegay, mandiqadii intaan ku noqonno inaan ka soo duubno xoolihii oo daaqaya iyo dadkii oo noqday maaragtay dad maalqabeena oo meeshoodii degan oo dadka Soomaalida ee dibadda jooga iyagoon u kala hadhin ay lacagtaa u soo direen, annaguna xoolo aan ugu gadnay. Ma anaan qaxootiyeynin, meeshiina fadhiyaan nidhi. Maaragtay Ilaahay baana na waafajiyey inaan u soo duubno. Kuwanna insha Allah xisaab celin baan ku celin doonaa oo haddii Ilaahay dagaalka inaga joojiyey Yamanna dadku way joogsan, haddii kalena dadka Soomaalida markaan kala dejinno wixii gacantayada soo galay iyo meeshaan ku bixinnay iyo qaabkaan ku bixinnay iyo meesha xoolahaasi mareen waanu waxaan ka qaban doonnaa. Haddii naftu ma aragtay sii noolaato, shir jaraa'id baan ka qabanaynaa oo waanu caddaynaynaa. Marka mar labaad iyo mar horeba waxaan si khaasa ugu ducaynayaa al-akh Faysal Axmed baan maaragtay injineerka u ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad iyo cimri dheer iyo camal saalixa iyo awlaad maaragtay wanaagsan Ilaahay inuu siiyo. Nebigu sala Allahu alay slam Anas ibnu Maalik afar buu ugu duceeyey shay. Wuxuu ugu duceeyey carruur badan, cimri dheer, maal iyo Ilahay inuu dembi dhaaf. Intaasaan ugu ducaynaynaa Faysal, khayr Allah siiyo. Muxsinka noo soo dirayna waan ugu ducaynaynaa, Soomaalidoo dhanna waan ugu ducaynaynaa oo Soomaalida lacagta noo soo dirtay. Dad waxaa jira aan dhalin, dad waxaa jira carruur ka xidhan tahay, dad waxaa jira carruur ka waalan tahay, dad waxaa jira carruurtii karila, dad waxaa jira maaragtay waddannada ay joogaan cidhiidhi badan u hayo. Ilahay waxaan baryaynaa cidhiidhiga inuu ka kor qaado, in Ilaahay maaragtay dadka carruurta le carruur siiyo, inuu Ilaahay dadka cudurrada qaba Ilaahay ka shifeeyo baan maaragtay Ilaahay u baryaynaa. Dadkii halkan oo reer Puntland oo sida fiican qaxootiga u soo dhoweeyey haddana soo dhoweeyana, iyagana si khaasaan ugu ducaynaynaa. Bahda saxaafada iyagana si khaasaan ugu ducaynaynaa. 24-ka saacadood markaanu dalabno ama annagoon dalbinba iyagu heegan u ah oo warka duubaya oo dadka maaragtay dadka gaadhsiinaya. Mu'asasatulminhaaj oo si fiican habeen iyo maalin iyaguna u soo jeeda, qoraya, ee maaragtay dabagal ku samaynaya waxalla wixii cusub, kuwa gudaha ku jira Yamaneed iyo kuwa jooga iyo kuwii la dhoofiya dhammaan ilaa la gaadhsiinayo guryahooga iyaguna ka shaqaynaya, si khaasa baan ugu maaragtay ducaynaynaa. Guddida uu madaxa ka yahay Sheekh Axmed Yuusuf Daad iyagana Ilaahay baan u baryaynaa subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag inuu ugu bedelo, cimrigooga Allah u dheereeyo, carruurta Ilaahay u suubiyo, ee khaatumo fiican iyo cilmi iyo iimaanna Ilaahay inuu siiyo subxaanahu wa tacaala.
Si khaasa ummadda islaamka oo dhan waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay bishaa Rabadaan oo suuroobi karta caawa inay bilaabanto in Ilaahay khayr inaga siiyo oo makfiro inaga siiyo, u tabaabshaysanno, ducadeennana Ilaahay ku aqbalo, soonkeennana Ilaahay maqbuul ka dhiga baan Ilaahay ayaan baryayaa. Waxaan ina leeyahay dhammaantiin wa kullu caamin wa antum bikhayr. Sala Allahu calaa Muxammadin wacala alihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.
Si uga yidhaahdo munaasabadan wareejinta lacagta ah Sheekh Maxamed Macalin Axmed, insha Allah isaga ayaan ku soo dhaweynaya suu kelmadiisa ku aadan u yidhaahdo.
Sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan marka hore mahad ballaadhan u celinaynaa mu'asasat Athuluth Cabdilcasiis Almarsuuqi oo uu wakiil ka yahay Injineer Faysal Axmed Yuusuf iyo mutabarica Naasir bin Cabdilcasiis Almarsuuqi. Jazaahum Allahu khayran, khayrka ay soo direen oo dadka muslimiinta oo walaalahooda oo tabaalaysan ay u soo direen, iyagoo ka jawaabay baaqii uu diray madaxweynaha Puntland. Waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran, Ilaahay miisaankooda xasanaadka ha u geliyo, wax ka khayr badanna bedel ka khayr badanna Allah ugu bedelo, ayagana akhriya adduunba wax ka fiican Allah siiyo, waxay rabeen oo danahooda ahaana Allah fududeeyo. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa dadka muxsiniinta guud ahaan oo reer Kuweyt iyo dowladdaba oo khayr badan dhulkan ka qabtay, mashaariic aad u fiicanna ka hirgeliyey, iyagoo dadka walaalahooda oo Soomaalida ku garab istaagaya. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo, jazaakum Allahu khayran. Waxaana rajaynayaa in arrintaasi ay noqonayso taariikhda wax u gasha Soomaaliya, khayraadka iyo wanaagga ay Kuweyt dowladda iyo shacabka iyo dadkooda muxsiniinta ah maalin walba ay la garab taagan yihiin shacabka walaalahooda oo Soomaaliyeed iyo dadka kale oo muslimiinta ah oo tabaalaysan. Waxaan sidoo kale mahad ballaadhan u celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo codsigii lahaa hawshaan ay ku timid dadka walaalihii ah oo dhiban oo Yeman ka yimid, islamarkaana soo gaadhay Puntland, u codsaday in lagu gargaaro oo wax loogu qabto. Isagana aad buu ugu mahadsan yahay codsigaa uu fidiyey madaxweynaha oo ah kii magacaabay guddigan, islamarkaana howlahan si guud ahaan mushrifka guud oo kormeeraya lana socda howlaheeda ah. Waxaan sidoo kale mahad ballaadhan u celinaynaa dadkii shacabka Soomaaliyeed oo dal iyo dibadba na ajiibay, codsiga iyagiina ka soo jawaabay, ilaa iyo haddeerna jawaabtoodii ay socoto, oo wixii ay hayeen oo khayr ahaa oo wanaagsanaa ay ugu talagaleen dadka walaalahooda ee tabaalaysan inay ku gacan qabtaan soo diray. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay khayr ha siiyo, beddel khayr qaba, waxay bixiyeenna wax ka fiican Allah ugu beddelo, danta iyo xaajada ay leeyihiin oo khayrana aakhariya adduunba Allah u dhammeeyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa dadka reer Puntland oo soo dhoweeyey dadka walaalahooda oo ku soo qaxay, noocay rabaanba ha ahaadaane, gacmahoodana u furay, guryahoodana ku soo dhoweeyey iyo deegaankoodii, wax dareena oo dhibsasho ahna aysan ka muuqan, bal soo dhoweyn iyo wanaag kala hor yimid. Iyagana waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayran. Waxaanan rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala taa beddelkeeda khayr iyo raxmad wanaagsan Alla inugu siiyo, oo haddeerba ifafaalaheedii uu muuqday oo roobo badan Ilaahay uu keenay markii dadka muslimiinta ah loo istaagay gacanqabashadooda iyo gurmadkooda. Gaar ahaan waxaan xusayaa oo kale guddiga walaalaha Xamar oo culimmadu hogaaminayaan, iyaguna arrintan u istaagay, kaalin muhiim ah oo door muhiimana ka qaatay, soona diray maraakiib lagu markab lagu soo daldalayo, gacantoodana kaash ahaan ku soo diray oo uga qayb qaatay. Iyagana waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, Allahana idin bedel khayr qaba Allah idin siiyo, juhdigiinna iyo khayrka iyo wanaagga aa u taagantihiinna Allah idin barakeeyo. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa walaalaha muslimiinta ah, ama ha ahaadaan walaalaha Carbeed oo ay hormuud ka yihiin Kuweyt, reer Kuweyt iyo reer Sacuudi labadaba, ama ha ahaadaan walaalaha Soomaaliyeed oo dal iyo dibadda labadaba. Waxaan leenahay baaqii mar labaad baan ku celinaynaa iyo mar saddexaad. Weli waxaan leenahay walaalihiin waa idin baahan yihiin, gacantiinnay u baahan yihiin, gurmadkiinnay u baahan yihiin, khayrka iyo wanaagga laydinka bartayna waxaan rajaynaynaa inuusan ka istaagin. Waxaanan rajaynaynaa Sidii hore baad u soo dirteen, mar labaad iyo mar saddexaad inaad u soo dirtaan. Annana waxaan rajaynaynaa in si xilkasnimo leh Ilaahayna nagu garab galo, arrintaana aan u gudanno una gaadhsiino dadkii loogu talagalay. Wajazaakum Allahu khayran, wabillaahi towfiiq.
Gudoomiyaha guddiga qaxootiga Yemen, Sheekh Axmed Yuusuf Daad, oo gabagabadii ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inuu guddoomiyey $50,000, taasi oo sheegay in lagu caawin doono dadka u dhashay dalka Yemen ee soo gaaray deegaanada Puntland. Sheekh ayaa sidoo kale la wadaagay ducada culimmadii ka horreysay, waxaana sidoo kale baaq uu u jeediyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Awalan, culummadu ducaday ducaysay waan la qabaa, waa wada ducaynay insha Allah. Waa markii labaad oo aan goobtan lacag ka wareejinno Injineer Faysal Axmed Yuusuf Faysal Xawar oo ka socda muxsinka qaaliga ah Sayid Naasir Cabdicasiis Almarsuuq, oo nin aad u khayr badanah, horena taariikhdiisaan uga sheekeeyey. Maantana waxaan leeyahay ballanteenna waxay ahayd maalintii ugu dambaysa shalay ma ahayn, maantana waxaan leeyahay tii ugu dambaysa ma aha. Waxaan ballan dadka tusaynaa oo ahlu khayrka ah inay nagu wareejiyeen culamaa'udiinka Soomaaliyeed, Sheekh Daaru Cabdi iyo Sheekh Maxamed Macalin iyo ra'iisul mu'asasa Minhaaj Sheekh Maxamed Cabdullaahi, lacag gaaraysa $50,000. Lacagtaas waxay ka timid muxsinka qaaliga ah, waxaana sabab u ahaa Injineer Muhandas Faysal Axmed Yuusuf. Ducadaas waxaan leeyahay Ilaahay ha xifdiyo, Allaha barakeeyo, way naga farxiyeen, Allaha ka farxiyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Jannatulfardows, intaasaa u dhiman, intii kale waa loogu duceeyey. Waxaan ku daraynaa Jannatulfardows Alla inuu geeyo. Waxaan ku khatimayaa, culimmadii baa hadal fiican tiri, khayr badan baa la sheegay, khayrkaasaa i kaafiyey, qalbigayguna waa buuxaa. Keliya waxaan ku darayaa baaqay waxa weeye, caawa waxaa bilaaban doona iyo habeen dambe wakhtiga Ilaahay bishii Ramadaan. Waa garan kartaan culayskana haysta, maatada iyo waayeelkuna si gaara xanaano u rabaan, dadka soomana si gaara xanaano u rabaan, wayna soo socdaan. Waxaan codsanaynaa dadkii ahlu khayrka ah ee shacabkii Soomaaliyeed oo ahlu diinka ahaa inay naga kaafiyaan culayskaa jira. Horena waa ugu ducayno shacabka Soomaaliyeed ee muxsiniinta meelay joogaan Allah barakeeyo, khayr badanna Allah siiyo. Waxaan ku khatimayaa Sayid Naasir Cabdicasiis Almarsuuq iyo hay-addiisa, khayr badan Allah siiyo, Allah barakeeyo. Injineerkii noo xanuunsaday, injineerkii na ag yimid, injineerkii nala qaybsaday hawsha, Injineer Faysal, horena waa ugu duceeyey. Ilaahay isaga iyo awlaaddiisa iyo maalkiisa iyo caqligiisa iyo cilmigiisa iyo jiritaankiisa iyo ra'yigiisa Allah barakeeyo, aamin dhahaya. Waxaan codsanayaa inta i maqlaysa, inta i maqli doonta, inta ii soo jeeda, kulli aamin baan idinka codsanaya, aamin dhahaya. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeeni gaarkaan kusoo qaadanay munaasabadii deeqda lacageed ee $50,000 ee ugu wareejinaysay hay-adda Thuluth Al Khayri guddiga gurmadka qaxootiga Yemen iyo culummada iyo sidoo kale mu'asasada Alminhaaj ee lagu qabtay xafiiska mu'asasada Alminhaaj ee Boosaaso waa nagaynta. Waxaan idin xasuusinayaa daawadayaal in SBC TV ay soo dhoweynaysa aragtidiina iyo tusaalooyinkiina. Fadlan noogu soo dira wixii talo iyo tusaale ah telefoonada iyo sidoo kale iimayleeda shaashadda kaaga muuqda. Waa Cabdinaasir Daacad iyo sidoo kale Maxamed Cusmaan Muuse Demdem oo barnaamijkan idiin soo diyaariyo idin leh amaana Allah.